Gabadha yartaa waxaa ku dhacay haddaad maqashaan aad baad u yaabaysaan wallaahi. Mararka qaar dadka waalidiinta kala tagooda, yacni ilmaha yar masiibo iyo mushkilado iyo dhibaatooyin ayuu u horseedaa. Gabadha yar Qinan Karan baa la yidhahdaa, waa Falastiiniyad, 4 sanay jirtay, Qudus bay ku noolayd. Gabadha yartaa aabaheedii hooyadeed baa kala tegay, way isku qabsadeen marka anaa korsanaya, anaa haysanaya iyo dood dheer kadib maxkamad baa u kala xukuntay. Hooyadaa loo xukumay, aabahana waxaa layidhi isbuucii hal maalin ha kaxaysto cunugtiisa yartaa, hal maalin ha soo haysto, waqti ha la soo qaato, maalintu markay sii dhammaanaysana marka ha usoo celiyo hooyadeed, yacni ha 24 saac isbuucii ha haysto, 24 saac kadibna hooyadeed ha usoo celiyo. Sidii buu yeeli jiray, hooyadaa haysan jirtay wiigii hal maalinna aabaha ayaa cunugta yartaa haysan jiray, kadibna hooyadeed buu usoo celin jiray. 7dii bisha toddobaad hadda sanadkan marka aynu ku guda jirno buu maalin soo kaxeeyey oo waxaa la gaadhay waqtigii uu isagu soo kaxayn lahaa ee aabaha lasoo joogi lahayd. Gurigiisii buu keenay. Gurigii markuu keenay xilli 3dii subaxnimo ah, yacni salaadii subax ka hor, cunugtii yaray toosiyey, beer guriga gadaashiisa ku taalay buu geeyey. Wuxuu yidhi soo kac, waan kula lugaysiinayaa, beertan aan kugu kaxkaxaynaya. Cunugtii yaray beerta markuu geeyey, ninkii mindi buu watay, mindi buu soo qaatay, wuuba kaga takhalusayba ilmihii yarkaa ee saqiirka ahaa. Waa cunugtii yarada isagu uu dhalay 4 jirka ahayd. Mindidii wuu dhaqay, meel buu ku qariyey. Cunugtii yareedoo dhimatay dee oomeyda buu busto kusoo duuduubay, aayar buu wuxuu kusoo celiyey sariirteedii uu ka toosiyey, kadibna wuu baxsaday. Ninkii waa lasoo raadiyey, ugu dambeyn waa lasoo qabtay, gacantaa lagu soo dhigay, maxkamad baa la taagay. Maxkamadda markii lasoo taagay wax waalan buu iska dhigay oo madaxa lagaga jiro, wax ka qaldan yahay oo xanuun nafsiga qaba, waa la baadhay. Dhakhaatiirtii marka waxay leeyihiin ninkan wuu waalan yahay oo waxbaa kasi ah oo xanuun buu qabaa, oo macnaha qof maskaxdiisu ay degan tahay oo maskaxdiisu dhammaystiran tahay ma aha. Mararka qaar marka hooyooyinka iyo aabayaashu markay kala tagaan, ilmaha yaryarka ee dhexdooda ka abuurmay masiibooyin baa ku dhaca kala tagaas ka yimid. Ama aabuhu intuu caruurta ka qaato hooyada uu gabadh kala guursado, gabadhaasi ilmaha ciqaabto oo ha disho, ugu dambeynna kawaha ka siiso. Ama hooyadu nin kale intay guursato ninkaasi ilmaha ha silciyo, ha dhibaateeyo. Inta badan haddii aabuhu intuu hooyada ay kala tagaan ilmaha uu faraha ka qaado, uu yidhaahdo ma biilayo oo ma soo booqanayo oo ma haynayo oo shaqo kuma lihi, oo ilmahaasi hooyada uu raaco, ilmaha hooyada raacay inta badan dhib kuma dhaco. Yacni dhibku wuu ku dhacaa, laakiin wuu yaryahay dhibka ilmaha hooyada raacay ku dhaca. Ilmaha laakiin dhibaatada ugu badan ay soo gaadho waa ilmaha ama aabuhu uu qaatay intuu eedo u geeyo ama aayo nolosha lagu cadaabo, ama intuu yidhaahdo marna waan kaxaysanaya, waan soo haysanaya, marna hooyadeed baan usoo celinaya oo muxuu ahaye biil baan siinaya, waxbaan usoo iibinaya, waan ka warhaynaya, waan ku dhex jirayaa. Maalinunbuu aabahaasi siduu u joogo go-aan gaadhay, wuxuu isla ilmahan intay hooyadii haysan lahayd maabadishidood kaw ka siisidba, sida kii fiidiyowga iska duubayay hadda ka hor Suuryaanka ahaa, ilmaha yar intuu saa u qaado dhulka la dhacayee lahaa hooyadeed baan fiidiyowga u dirayaa. Ilmaha yarkaa intuu dilay, yani hooyadeed fiidiyowga usii diraye, qalbiga si uu u xanuuno u dhibaateeyo hooyadeed cunugta yartaa fiidiyowga u diray si hooyadu ay uga tanaasushay aabaha ilmaha yarkaa u siiso. Marka wallaahi ma garanayo aniga ragga qaarkood waxa naxariista ka qaaday ee qalbigooda dhagaxa ka dhigay. Ilmaha marka haddii intay labada qof kala tagaan uu aabuhu ilmaha iskaga tago faraha ka qaado, saasaaba roon baan isiri malaha anu, oo ilmaha hooyadu ay la rafaado i koriso iyo meelaha la balanbasho. La-anna aabihii hadduu yidhaha ilmihii waan haynayaa, inuu eedo u geeyo nolosha lagu cadaabo, iyo inuu isagu diluu kow kaga siiyo, iyo ilmihii yaraa silac iyo dhibaato iyo qaracan kamama dhammaanayaba. Ilaahay ubadkaa noo xifdiyo. Dadka wada joogay haddaba ilmaha isu dhalay inay wada joogaan oo ilmahooda u samraan, oo qof waliba qofka kale dhibka uu ka sheeganayo o dhan uu iska liqo ilmaha dartii, waxay ku dhaanta male wallaahi bilaahi. Maalmahan barnaamijkanaad saaid iigu soo mishin garaynayseen asxaabta qaaligaas oo noo soo fasir dadkani maxay isku dagaalayaan, maxaa meesha ka dhacaya, dadkani sababta ay isu dagaalayaan iyo waxa meesha ka dhacayaan idinka dabageynayaa. Marka dadkan isdagaalaya markii hore barnaamij baa loogu yeedhay la yidhaahdo dagaalka jacaylka, macrakatal xub. Dadkan marka waxaa la fiirinayaa dulqaadkooda, deganaanshiyahooda, qofka wixii la rabaa lagu sameynayaa. Labada qof ee ugu deganaata marka ee ku guuleysata ugu dambeyn barnaamijka lacag bay ku guuleystaan aada u badan. Waxaana la isugu keenaa barnaamijka dhalinyaro wadamadaasi Carabta kasoo jeeda oo yacni Carab ah dhammaantooda, wadamo kala duwan kasoo jeeda. Barnaamijka marka mararka qaar siraa la sheegayaa, waxyaabaa la kashifayaa. Laba gabdhood baa hadday rabaan is ogaanaya meesha iyagoo fadhiya, hal nin inuu ka dhexeeyo, laba nin baa ogaanaya hal gabadh inay ka dhexayso, wax kastaa meesha ka dhacaya. Laakiin labada qof ee ugu dulqaad badnaatay, ugu deganaataa, ugu dambeyn waxay helayaan lacag, yani barnaamij oo abaalmarin lagu qaadanayo weeyaan.
Barnaamijka marka markuu bilowday, yani dadka meesha fadhiya rag iyo bay isugu jiraan. Dumarka sawiradooda halaal uma soo qaadan karna, sababtoo ma aha dumar xijaaban, inkastoo dad muslimiina yihiin oo ay dhaaranayaan oo qur-aankan ku dhaaranaya, uqsim billaahi alcadiim, kitaabka qur-aankan ku dhaaranaya, saa ma dhihin, maxay ma dhihin, waa tiri ay leeyihiin. Almuhim, barnaamijkan idiin soo koobaya iyo wuxuu yahay nuxurkiisa. Laba gabdhood baa dadka meesha fadhiya ka mid ahaa oo saaxiiba, midna la dhahdo Sabriin, midna la dhahdo Salma. Labada gabdhood aad bay isugu dhawaayeen. Labada gabdhood hadday aada isugu dhawaayeen, nin baa meesha soo dhexgalaya marka la yidhaahdo Waliid, oo dhalinyaradan ka mid ah oo labadan gabdhood uu wax kala dhexeeyo. Yani labadaba waxbuu kala dhexeeya, laakiin mid oo midda xanaaqaysa ninka kabta wejiga kaga dhufanaysa, haddaad barnaamijka daawateen, oo ninka candhuufta ku tufaysa la qabanaya la kari waayayo, midaasuu wax ka sheegaya. Cod baa meesha la keenayaa marka sir ah, shaashad dadkan meesha fadhiya ay wada arkayaan baa codka laga daaraya. Codka ninkan la yidhaahdo Waliid baa wuxuu la sheekeysanayaa gabadh kale oo dadka meesha fadhiya kamid a, Iimaan la yidhahdo la sheekeysanaya. Wuxuu leeyahay marka codku waa cod sira, marka labadan qof oo sheekeysanaya oo gabadh xamanaya buu qofka la duubay, codkana si kasaa meesha loo keenay si dadkani dee ay u xanaaqaan oo dhiigu ugu karo ama ay isu dejiyaan oo isu kaantaroolaan oo dadkana dee xanaaqooda la fiirinaya. Ninku muxuu leeyahay marka gabadha laleeyahay buu leeyahay marka Salma waalid male, ma ogtahay? Waalidkeed way dayriyeen, waa gabar xun aan wanaagsanayn, sharaf ma laha, ilmo sharci darra ee hadda kahor uurkiisa yeelatay iyadoo yar, ilmihii bay iska soo riday, waalidkeed way dayriyeen, waa qof aan wanaagsanayn oo xun oo wax xun buu ka sheegayaa gabadha. Gabadhuna meeshay fadhidaa, laakiin wuxuu leeyahay Saabiriin, gabadha kale intuu magaceeda sheego, waa gabadh wanaagsan oo fiican oo ixtiraam iyo xushmad baan u hayaa. Labada gabdhood markay midna ninku uu aflagaadaynayo uu caayayo, midna uu ammaanayo, labaduba meesha fadhiyaan. Labada gabdhoodba saaxiibo aada isugu dhow bay ahaayeen oo saaxiib bay ahaayeen. Ninkiina laftirkiisu meeshu fadhiyaa, midii kale wax lala xamanayana meeshay fadhidaa. Middan wax lala xamanay marka ninka way iska dhegaysanaysaa, hadalka way usii jiibinaysaa, si wada jiray gabadha u xamanayaan, u aflagaadaynayaan, waxyaaba xunxun bay uga sheegayaan. Meesha codka lagu dhagaysanaya gabadhii la caayayay baa fadhida, midii la ammaanayay baa fadhida, tii ninka lala xamanay ilaa ninkii gabadhii la caynayay marka la aflagaadaynaya kabteeda intay iska bixiso bay ninkii Weliid kale lahaabay wejiga kaga dhufanaysaa, kabtay kusoo boodaysaa, waa la qabanayaa, candhuuf bay ku tufaysaa, meesha dhan waxay isu bedelaysaa dagaal. Dee iyagaaba meesha dagaal kusoo qortay barnaamijka magaciisa Macrakatul Xub la yidhahdaaba. Dagaal bay meesha isu bedelaysaa iyo fowdo, banaanka la isula soo baxayaa. Banaanka marka loo soo baxo, banaanka haddana dagaal kalaa ka dhacayo, gabadh baa xanaaqaysa oo qaylinaysa, hana duubina, kuwii wax duubayay bay ku xanaaqaysaa, nin baa suuxaya xataayo, dagaal aan caadi ahayn baa meesha ka dhacaya. Dhalinyaradii marka qaar badan oo kamid a dee saasay barnaamijka kaga baxayaan. Dad badan baa barnaamijka ka baxay. Qaar waxaa laga codsaday raaligelin inay bixiyaan, way diideen kuwii dagaalamay inay raaligelin bixiyaan. Midii ninka wax la xamanaysay, gabadhii kale la ammaanayay lalahaa Saabiriinta, qaar badan oo kamid ah yacni dagaalamay meesha dagaal ka dhigay. Laakiin qofka ugu daran ee la aflagaadeeyay waa gabadha ninku uu xamanayo. Gabadhan gabadh ninka xanta la jiibinaysa ee hadalka la dhageysanaysana saaxiibadeed bay ahayd, laakiin waxay saaxiib khaasa ahaa inay aada iskugu dhawaayeen midan uu ammaanayo ninku uu leeyahay gabadhaasi waa gabadh wanaagsan oo sharaf iyo ixtiraam baan u hayaa, midaasina waa mid xunoo wax aan u hayo wanaaga ma jirto, waalidkeed baa dayriyayo, way xun tahay. Gabadhaasa marka dembi weyn iyo qalad weyn laga galay. Gabadhaas way dagaalantay, ninkii candhuuf bay ku tuftay, kab bay wejiga kaga dhufatay, waa laga qabtay. Ma ahana dee si fiican bay ula dagaalami lahayd oo gacmaha ilkaha inay ula tagtay rabtay. Meesha marka dagaal baa ka dhacay. Gabadhaas miyay ku saxsanayd waxa ay samaysay? Miyay se way ku qaldanayd? Way ku saxsanayd dabcan, sababtoo qof marna kuu qoslayo, xiriir kula sameynayo, iskaga kaa dhigaya dee qof wanaagsan inuu yahay oo saaxiibkaa, marna ku aflagaadaynayo, gadaashaada ku xamanaya xantiisii markaad ogaatay, kab in wejiga lagaga dhufto mooy ninkaas dee wax kaluu istaahilay maba jirta xaqiiqdii. Almuhim, dagaalkan iyo barnaamijkan oo dhan intaasuu ku saabsan yahay. Dadka dulqaadkooda lagu fiiriyaa, waxyaalo qofka ka xanaajinayo dhiigga ku karinayaana meesha la keenaa. Gabadhaasaana xanaaqday, la aflagaadaynayay, barnaamijkii dhanaana dagaal buu isu bedelay, halkaasuuna ku dhammaaday. Inay raaligelin bixinayaan oy barnaamijka kusoo noqonayaan iyo in kalena ma garanayo.